أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waan salaamayaa meel walbada adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada mowduucan maanta ka hadlayo oo cinwaankiisu yahay "Walaalka la jeclo waxaad naftaada la jeceshahay". Dhegeysi wanaagsan. Nabigeenii suubanaa caleyhi salaatu wassalaam ayaa xadiis shariifa inoogu sheegay isaga oo leh: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsih." Qofna mu'min ma noqonayo ama iimaankiisu ma buuxsamayo ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Qofka bini aadankii markuu khayrka la jeclaado walaalkii sida uu la jecel yahay naftiisa, markaa unbuu noqonayaa mu'min dhaba oo rumeeyey kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa. Faa-iidooyin fara badan ayay runtii leedahay inuu qofka bini aadankii au la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay ee khayrka ah, lana murugoodo runtii markay uu dhibaateysan yahay ama ay dhibaato ku dhacdo. Faa-iidada ugu horeysa waxa weeyaan inuu qofku noqonayo qof Ilaahay u dhow oo jannada Ilaahayna mutaysta, baynamaa qofka ka naxa ama xasta ama qalbiga ka xanuunsanaya ee mar walba dadka bini aadanka ah waxay helaan ka naxa, marka ay dhibaateysan yihiinna ku farxa, run ahaantii qofkaasi cawaaqib xumo ayuu adduunka kala kulmayaa, aakhirana naarta ayuu ku mutaysanayaa. Waa arrin weyn oo dad badani laga yaabo inayna ogeyn ama laga yaabo inay yacni iska indhatiraan, balse waa arrin serious ah. Xasadku waa waxyaabaha ugu xun ee qofka bini aadanka ah dhibaateeya. Qofka isagu xaasidka ayaa dhibaatoonaya, qofka kalena inuu dhibaateeya ayaa laga yaabaa oo ishiisa xasadku ay dhacdo. Isaguna wuxuu noqonayaa qof adduunka ku murugaysan, walwal mar walba au ka muuqdo oo niyadiisa marna laga yaabin ina in yaroo farxadii soo gasho. Qofkaasi noloshuu doono hadduu ku nool yahay, lacagtuu doono hadduu haysto, nolol waxay doonto ah oo yacni nolol wanaagsanna markaa la leeyahay dadku nolol fiican buu qofkaasi ku nool yahay, haddii xataa uu ku nool yahay, balse uu yahay qof xanuunkaasi hayo, xanuunka xasadka ah ee mar walba dadka bini aadanka laga naxayo, runtii qofkaasi wuxuu ku nool yahay nolol adag, nolol aada u adag ayuu ku nool yahay oo walwal iyo dhibaato miirana, oo uu noqonayo qofku mid isagu dhexdiisa xataa dagaal iskula jira. Faa-iidooyinka kale ay leedahay qofku inuu noqdo qof daacad oo qalbi nadiif ah oo wanaagga dadka la jecel siduu naftiisa ula jecel yahay, faa-iidada ay leedahay waxaa kow ka ah in jannada Ilaahay ku mutaysanayo. Ta kalena ee ku xigtaana waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof adduunka ku faraxsan oo farxad mar walba ay qalbigiisa ku jirto iyo deganaasho iyo xasilooni iyo kalsooni fara badan. Noloshuu doono hadduu haysto, xataa hadduu haysto inta quutal daruuriga ama nolosha ugu basiidsan hadduu ku nool yahay, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof qalbiga ka qani ade oo qalbiga ka qanisan, qofka adduunka ugu qanisan. Balkan adduunka ugu qanisan baaba laga yaabaa inuu nolosha ugu adag ku nool yaho, warwariyo deganaasho la-aana mar walba, isaguna isagoo nolol yaroo basiida ku noolo intii adduunka asaasiyaadkii haysta, inuu noqdo qofka adduunka ugu faraxsan de. Waa arrin fact ah oo la arkay. Marka walaalayaal, qofka bini aadanka markuu wax wanaagsan helo, waa inaad naftaada u sheegto: qofkan waxaana uu helay ma waxbuu adi kaa dhimaya? Ma waxaad adigu had haysato ayuu wax ka dhimaya? Waa maya, sow maaha? Maxay tahay markaa sababta kalifaysa inaad u quuri weydo waxaa walaalkaa helay ama qofkaasi u helay? Inaad u quuri weydo sababta keenaysa maxay tahay? Ma ogsoon tahay inuu qofka sidaas inuu isaguna isdhibaataynayo? Oo waxaa la yidhi qofka xasadka ah dab ayaa ku baxaya isaga dhan, oo laga yaabo dabkaasi inuu marka dambe noloshiisa oo dhan gubaba.
Walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galay. Markaa walaalayaalow, waa wax xun walaalkaaga heer gaadha ama wax wanaagsan noloshiisa kusoo biirto, waa inaad ugu faraxtid siad adigu naftaada ugu farxi lahayd, waa inaad ugu farxdid haddii aad doonayso inaad qof mu'minoo saxa noqotid. Waa shardi weeyaan, iimaankaaga dhan baa ku xidhan, siduu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimadu iyo iimaan baan haystaadu maaha afka, waa ficil. Ilaahayna wuxuu usoo dejiyey diinta oo inoogu iftiimiyey wax badan si aan nolosha ugu noolaan lahayn nolol qurux badan oo wanaagsan oo xasilooni badan si aan ugu noolaan lahayn ayuu Ilaahay inoogu soo dejiyey diintiisa macaanka badan iyo sunnadiisa, sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aan noqono dad ku dhaqmo oo diinta qowl iyo camal ka dhiga, maaha qowlun. Dadka maanta waxaad moodaa adduunyada Islaamka yani aad moodaysa inay wuxuu kasii dhacayaanoo dib u dhaca badani ku wajahan yahay. Waxaad moodaa inay diintii qowlun ay ka noqotay oo ficilba una jirin. Diintii waa muslim baa layahay, laakiin muslim lama aha, waayo ficilkii ma jiro. Addiinu qowlun wa camal, waa qowl inaad tiraa muslim baana iyo ficilkeedii. Wax yar iyo wax weyn saan adduunkan ugu noolaan lahayna Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay iyo sunnada Nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Wax yar iyo wax weyn nolosha waa laynoo sheegay, laakiin dadkii runtii intii baratay diintuna kuma dhaqmaan, inta aanan garanayna iskuma wadayaan inay bartaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku mashquulo maanta inuu waxyaabo kale dee social media inuu ku jiro maanta dhan, waxaanan mafac u lahayn inuu ku jiro, siyaasad, qabyaalad, dad laysku diro, dad loo kala sheekeeyo, dad waxyaabo noocaasa oo qofka biniaadanka halaagun horseedays inuu maanta dhan qofkaas ka shaqeeya aa laga yaaba, balse ayna maskaxdiis kusoo dhicin seen diinta si fiican ugu baran karaa oon u fahmi karaa. Qofna kuma soo dhacayso. Waa muslimiinta maanta joogta iyo bulshada weliba inagu aan ku dhex noolnayno, weliba bulshada Soomaalida ka hadlaya. Runtii bulshada kale Islaamka kalena way nalamiduun iyo Carabtuba, kuwii garanayna kuma dhaqmaan diinta. Waa waxyaabaha dib u dhaca faraha badan le maanta dadka muslimiinta ugu wacan, waayo waan ognahay diintu iyo nolosha muslimiinta say ahaan jirtay. Nebigii caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii iyo waqtiyadii khulafaa raashidiinka iyo taabiciyiinta iyo dowladihii wanaagsanaa ee muslimiinta soo maray, they were the best, oo Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku yiri: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Dad aan abuuroon soo saaro, dadkii ugu wanaagsanaa baa tihiin buuri, dadka diinta Nebi Maxamed haysta caleyhi salaatu wasalaam ee diinta Islaamka haysta, dadkii ugu wanaagsanaa ayaa tihiin buuri. Balse maanta meel xun baa laysdhigay. Meesha xunee la taagan yahayna waxa ugu wacan kitaabkii Ilaah laga tegay, diinta Islaamka oo totally laga tego, afu noqotay. Waxyaabaha xanuunadan qalbiga ku dhacaya een ka hadlaya ee xasadka iyo khiirada iyo qilliga iyo waxyaabaha fara badan ee quluubta ku dhacay bini aadanka maanta, waxaa ugu wacan dadkii oona diintii ka tegay oona ku dhaqmaynin. Qofka hadduu diinta garanayo, wallaahi nolosha uu ku de camal falayo, nolosha ugu qurux badan buu nolosha ku noolaan karaa. Adoo nolol yaroo basiida, insha Allah, maad furin iyo biyo haysatid ku noolaatid, haddii aad tahay qof muumino daacada oo walaalkii la jecel wuxuu la jecel yahay, oo yacni mar walba khayrka siduu naftiisa ula rabo dadka kalena ugula rajaynayo, qofkaasi waa qofka adduunka ugu qanisan maanta, waa qofka adduunka ugu qanisan nolosha. Yacni hadday ogaan lahaan dadka adduunka ugu lacag badan ee quluubtooda ay xanuunadu ka buuxaan, hadday ogaan lahaayeen qofkaa yacni basiidkii noloshu ku noolay siduu u faraxsan yahay, waxaa laga yaabi lahaa inay malaayiintiisoo dhan, malaayintoodoo dhan ay ku bixin lahayen say noloshaasoo kale u heli lahaayeen, habeen qura ay ugu seexan lahaayeen niyad degan. Waayo degenaanshaha niyadda iyo qalbigu waa shay qaaliya nolosha. Sacaadada adduunka oo dhan iyo farxaddeeda waa taas weeyaan, waa sirta nolosha, laakiin dad badani ma fahansana. Runtii waa sirta nolosha. Maanta markuu qof wax wanaagsan uu helo, waxay doontaa noqoto, qofka walaalkaaya, waa inaad tiraahd: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah u barakee." Xataa adu haddaad doonayso inaad waxaasoo kala hesho, waa inaad tiraahid: "Ilaah isagana u barakee, anna wax lamida ama ka wanaagsanayse." Waa inaad ku qanacsanaatid waxaad haysatid. Mar walba qofku waa inuu wax haysto ku qanacsado, alxamdulilah yidhaahdo. Waxaad adu haysatid waxa laga yaaba dad aanan haysan inay jiraan, dad oo kaa daran baa jira. Waxyaabaha ugu weyne yani qofku au yani qaniga adduunka yani ugu qofka ugu qanisan uu waxaa kamid a caafimaadka. Caafimaadka dee qof anan haysan unbaa maanta dareemaya, waa taaj kuu saaran madaxa.
Inuu qofku yidhahdo alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta aanan haysanna Ilaahow sii, waa inuu qofku yidhaahdo. Mar walba waxaad haysatid waa inaad tirahdo, waxay doontaa noqotee, Ilaahow ii barakay, alxamdulilah, Ilaahow qofkaanan haysan inta haysanna Ilaahow sii, waa inaad tiraahid. Wax walbood noloshaada qabanaysidna waa inaad mar walba aad yani wax walba oo yani nolosha aad qabanaysid waa inaad sida adiga aad lagaala yeeli lahaa waa inaad qofka kale ka yeeshid. Haddaad dukaan iibinayso, waa inaad qof daacad ka shaqadiisa noqotid oo iibinayo dukaankayga, wuxuu iibinayaaba ay ka turjumayaan dee daacadnimadiisa iyo wanaagiisa, inuu yahay qof jecel qofkan inuu ka yeelo siduu isaga laga yeeli lahaa. Qofka shaqada ugu hooseysa haya iyo qofka shaqada ugu sareysa haya labaduba hadday mar walba dadka ula dhaqmayaan oy dadka kasoo qaadayaan iyaga oo kale oo se iyaga laga yeeli lahaa ay dadka ka yeelayaan, runtii waxaan u malayn bade adduunka jannaan ku noolaan lahaynba. Waxaan u malaynayaa waa laysku itixaamayaa dadka biniaadanka. Kolley waxaan lagu jiraa waa waxyaaba itixaanka adduunkun ka mid ah. Way jiraan dad wanaagsan, laakiin maanta waxaad moodaa dadka inta ugu badani inay xanuunada quluubta ku dhace ay ku dhaceen bad yaad runtii moodaa. Ka ugu sarreeya madaxweynaha hadduu naftiisa kasoo qaaday inuu markuu shicibkaa sidii madaxweynahan inuu yeelo oo jeclaan jiray inuu isaguna au yeelo hadduu ku fikirayo, runtii dee waxaan the best madax baan haysan lahayn. Qof walba shaqaduu haya, qofka ugu yar, qofka nadiifinaya dhul, marka maanta meel tegtid ay tahay shaqadaada inaad meel nadiifiso, waa inaad dee siaad gurigaagoo kale iyo meeshaad ku nooshahay u nadiifin lahayd waa inaad u nadiifisid. Waayo waa amaano, mas-uul shaqo kastood qabanaysid amaanay kugu tahay, waa mas-uuliyad wey. Ilaahayna wuu kaa xisaabinaya. Waa Ilaahay wuxuu yidhi, xadiis baa jira, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa camala axadukum camalan falyutqinhu, xadiis saasa. Yacni qofku shaqada au qabto waa inuu marwa falyutqinhu, waa inuu sideedii u keena dee. Waa ina shaqada mar walba sideedii aad u keentid. Ajar baad ku leedahay, niyad wanaagaaga iyo xasiloonidaada ayaa iyo farxadaada ayaa ku jirta. Maanta markaad sida ugu fiican aad maanta qofka walaalkaa si aad u jeclaan lagaa yeelo, aad qofka aad customerka ku eed alaab ka iibin sidaad ka yeeshid, waad farxaysaa, qalbigaad ka farxaysaa. Imagine haddaad qofkan khaayimaysid oo sidii loogu talagalay bidaacada in loo iibshaanad u iibin oon khaayinima kugu jirto, ma u malinaysaa inaad qalbiga ka farxaysid ood ka deganaanaysid? Lagama yaabo runtii, marnaba lagama yaabo. Qofba qofku ka khaayimo badan yahay, say doonto lacagta ugu badato, lacagta iyo arsaaqada marnaba kuma raaxaysto. Walwal iyo murugo iyo dhibaatooyin badan oo gurigiisa meel walba kaga socdun buu qofkaasi ku jiraya. Lagama yaabo inuu nolol fiican oo xasilooniya ku noolaado. Laakiin haddaad tahay qof daacada oo dadka iyo wax walbuu hayo mas-uuliyad intuu iska saaro sidii isaga laga yeeli lahaa qofka ka yeelayo, sida isagu naftiisa la jecelay, walaalkii qeyrkii la jecel qofka kale bini aadanka, runtii gaal iyo muslim bade, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof degenaanshiya xasilooni mar walba ku jira, ood ka garanaysid wejigiisaad ka garanaysaaba, faraxsan mar walba ayuu noqonayaa. Balse sabankan layska wada naxayo, qofbaa waxale waa laga naxayaa, maasha Allah xataa looma quurayo. Ma ogtahay qofkaa inay xataa ishaadii xasadku inay qofkaa ku dhacdo markaad ka naxdid? Dembigaa adaa le. Qofkaas hadduu dhibaato yar ay ku dhacdo, adaa dembigaa lahaanaya. Marka inaad dembi qof walaalkaa ka geshido ilaa aakhira ku daba soconayo, cadaabta Ilahay xataa ku mutaysanaysid, waa wax weyn weeyaan. Dadku inay ka waantoobaan baa fiican runtii, inay ka waantoobaan ayaa fiican. Dembiyo waaweyn baa lagu jira. Damoora tahay qof daacadoo wanaagsan oo yacni qalbiga ka wanaagsan oo khayrka la jecel walaalihii mar walba, damoorad noqonayso wallaahi qofka adduunka ugu faraxsan oo ugu degan adduunkan, oo markii horeba dadka itixaan loo keenay oo qof walba ay meel ka haysato, haddana itixaanadu way sii kala adag yihiin runtii. Itixaanada qofka mar walba waxaa ka khafiifinaya niyad wanaagga iyo daacadnimada iyo bini aadanka oo kaa nabadgala dee dhan walba. Qofku bini aadankii, qofka muuminka, nabigu yiri calayhi salaatu salaam, waa qofka laga nabadgala dee adinkiisa iyo carabkiisa iyo xumihiisoo dhan, waa qofka laga nabadgalo weeyaan. Marka dadku waa inay kaa nabadgalaan si aad adduunka ugu noolaatid wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad joogtaa.
Si aad ugu noolaatid, wax walbood qabanaysidna qofka biniaadankaa ugu qabo sidii aad u jeclaan lahayd in lagugu qabto. Taasaa sirta dhana noloshu waa taa weeyaan. Haddii qof noocaya aad noqotid, farxad iyo degenaansho u diyaargarow. Ilaahay mar walba ha naga dhigo kuwii wanaagga isfara, xumahana iska reeba, ee khayrka mar walba isku dhiirigeliya. Ilaahay ha naga dhigo. Intaasaan maanta kusoo gebagabeynayaa clipka. Haddii aad ka hesho mawaadiicda aan soo geliyo, fadlan subscribe, asxaabtaadana la wadaag. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.